من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه الذي أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وأصدق القائلين: وبقوله يهتدي المهتدون، وبما يقول الظالمون علوا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maadaama la isoo istaajiyey, dhammaan waxaan rabaa qof walba inaan ku salaamo xilka uu ku fadhiyo iyo masabkiisa, waayo haddaan sheeg sheego waxaa laga yaabaa qof mas-uul inaan ka tago, dad aan aad u jeclahay oo mas-uuliyiin ay hor fadhiyo. Gabdhaha qaaliga ahna waan salaamayaa, qolada warbaahinta waan salaamayaa, waxaan kaloo salaamayaa ciidanka habeen iyo maalin dhaxanta jiifa meesha guryaha aan ka jiifnana, ayagana waxaan leenahay aada u mahadsantihiin. Salaan kadib, walaalayaal, marka ugu horeysa Allah ayaa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddu mudanyaha ma dhammaystiri karno. Allaahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radayta, walaka alxamdu bacda rida ayaan leenahay. Annaga halkaan ayaan imaanay, waxaan halkaan u imaanay hadaf ayaan leenahay. Arrintana waxay ogsoon tahay qofka bini aadanka ah markuu Ilaahay koonkan uu keenay hal ujeeddaa loo keenay. Ujeeddada loo keenay maxay tahay? Inuu qofka Ilaahay caabudo, wixii uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka reeb uu ka haro. Wax kaloo loo keena mala koonka intaasaa loo qofka loo keenay. Qofka bini aadanka Ilaahay wuu karaameeyey. Culammadii ayaa joogta, ma rab inaan wacdi badan galo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'miruuna bilmacruuf watanhawna cani munkar. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaam waxaad tihiin koonkan Ilaahay ummadda u soo diray midda ugu khayr badnayd. Khayrkaas maxaa ku sababsateen? Hal oo keliya, wanaaggaa isfaraysaan iyo xumaanta aad reebaysaan. Haddaan wanaagga isfari weyno, xumaantana aan iska reebi weyno, ummadihii hore ayaan la mid noqonaynaa. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay qofka bini aadanka ah goormee ayuu mas-uul noqon karaa, goormaa ummadda aamini kartaa, goormuu wax qaban karaa, goormuu wuxuu qabana ay miro dhali karaan. Wuxuu miro dhali karaa markuu Allah subxaana wa tacaala uu raaligeliyo. Waayo qofka hadduuna Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelin, uu xidhiirkiisa gooyo, adigana wuxuu kuu qabanayo malaha. Bal waa kal ancaam bal adalla min, Ilaahay baa yidhi, waa xoolahoo kale, bal waa uu ka liitaa. Annaga haddaan Habargidirnahay, dhibaatada halka cilladoona hayso waxay tahay annaga waxaan jecelnahay oon ammaannaa kuwa ummadda ammaanada aan gudan. Waxaan ammaannaa kuwa yacnaa doon laalushaqaatayaasha ah. Waxaan ammaannaa oo bulshada sumcad ku leh wax allaale wixii Ilaahay niyakan sameeyo. Laakiin waxaa la rabaa annaga waxaa ogaataan Ilaahay nabigeena calayhi salaam inuu yidhi: kullakum mas'uulun wa kullakum mas'uulun can raaciyatihi. Qof walboo mas-uul ayaa tahay, qof walboo raaci ayaa tahay. Allana waa uu ku weydiinayaa subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha ah wixii mas-uulka lagaaga dhigay. Sidaas daraaddeed maanta Habargidir halkan ayay timid, waxay tiri dulinimaan ku noolnahay, maanta waa kala tagnay. Shalay haddaan cirka dayaxa aan joognay, maanta dhulkaan joognaa. Sababtu maxay tahay? Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray niman aqoon-yahano ah, guddiga farsamo yaqaaniinta ah. Aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa. Waa dad maskaxdooda soo fikara oo soo fadhiistay oo yidhaahda bal ummaddan dhibaataysan ee nololxumadan ku nool aan badbaadino. Markay soo fakareen way soo karkariyeen. Markay soo karkariyeen waxay sameeyeen inay meel walba ay tagaan ayagoo dhahaya arrintan soo qordhiibta. Taladii waxaan dhahay Ilaahay ka suko waa in aaminay. Shaqadii wanaagsaneed ay qabteen halkaanaa la imaaday. Halkaan maxaa loo imaaday? Inaan fikirno waayo. Hobyo runtii waxaa la rabaa in la ogaado sababta shirka loogu dhigay. Waxaa shirka loogu dhigay in Habargidir la ogeysiiyo in nimco ay haystaan, nimcadaasna ay ka qaawan yihiin. Ilaahayna muxuu yidhi subxaana wa tacaala: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Nimcadeeda haddaad ku shirsaan Ilahay waa iin kordhinayo dhahay. Haddaad kurshinteeda la imaan weysaan cadaabba ay kugu bedelayo. Xeebtaas dhirirka badan ee nimcada ka buuxdo, hawadaan macaan ayaa Ilaahay Habargidir siiyey. Dhul.
Ballaaran ayuu Ilaahay siiyey, laakiin nimcada uma jeedaan. Waa ay ka qaawan yihiin, waa ay ka baahan yihiin. Waxay jecel yihiin 24-ka saac inay noqdaan hoggaan bini aadan qof kale ah. Taasna waa midda keentay inaad saa noqotaan. Ilaahay waxaa la dhaha ummad markuu naco hogaamiyaasha xun ayuu ku aadiyaa. Ilaahay qoomkuu naco waxaa lagu yaqaanaa dad hagayaashooda hagaaya uu Ilaahay dad xun ka dhigaa. Laakiin dadka markay Ilaahay raalli geliyaan, Ilaahay wuxuu siiyaa mid Ilaahay ka baqayo oo cadaaladda gaarsiinayo. Habargidir marka waxaa halkaa loogu dhigay shirka waa inay fahmaan, ay fekeraan inay haystaan dekadda Hobyo la dhaho. Dekadda Hobyo la dhaho maalin walba riwaayadaa la dhigaa. Qolo allaala qoladii tiraa waa dhisaynaa, waa isaga mashxaaradaynaa, maxaa yeele maskiimiinaan ma dhisan karno. Waxaan ku qasbannahay qof kastoo yidhaha dekadaas waxbaan ka qabanayaa inaan u mashxaradno. Hadda shalay waxaan samaynay taageeraan samaynay. Dad badan waa igu soo eedeeyeen, dadna waa igu ammaaneen, laakiin ani hadafkaan leeyahay maxay tahay? Qof allaala qofkii dhaho dekadaas waxbaan ku samaynayaa, annaga waa u mashxaradaynaa, maxaa yeelay waa dhisan weyne. Awoodda Habargidir marka la isku geeyo, laba nin iyo hal nin oo lacag ayaa dhisi karo, laakiin Habargidir waxay ka tagtay tawfiiqda ayay ka tagtay. Ummadda markay tawfiiqda ay ka tagto saanoo kale ay noqdaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Ya bna Aadam, idaa balaqa dunuubaka canaana asamaa'i waalarli uma laqaytanii laqafartu laku. Ilahay qus ku dhahay, addoonkaygiyow, dembigaaga hadduu samada gaaro ood ii shariig yeelin oo qalbi nadiifa ay igu timaadin, waan kuu dhaafayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuur raxiim, waana shadiid ulciqaab. Maadaama aan halkaan imaanay oo aan iscafinay oo astakfirullah aan dhahnay, Ilaahay aan u laabanay, maanta maxaana looga baahan yahay? Waxaa la yidhi maanta waxaa loo codaynayaa waxyaabihii la sameeyey oo lagu heshiiyey. Diinta Islaamka waa ogsahay, yadullaahi maca jamiica, wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi id kuntum acdaa faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay ummadda inay ku fiican tahay wadajirka. Waxa la yidhaahdo, waxa wadajirka la yidhaahdo, markaan iskoolada dhigan jirnay waxaana loogu dhigi jiray, macallinkuu nagu samayn jiray, ul ayuu soo qaadi jiray, jajabi waa jajabin jirnay. Ula badan markuu isku xidhay oo jabi weyn, wuxuu yidhahdaa qofka markuu keliga yahana saasuu u jabaa, markuu awood leeyahay oo la isku tagana saas ayaa u badbaadaan oo loo jebin karin. Marka maanta awoodda Habargidir waa isku geystay. Dhammaanteen waxaan ku heshiinay inaan shareecada Islaam ku dhaqno. War shareecada Islaamku dhaqankeeda maaha afka, wax afkaa ma aha. In Allaha laa yanduru ilaa azaamakum walaa ilaa sawarakum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma fiirinayo quruxdaada, Ilaahay ma fiirinayo qabiilkaa ka dhalatay, Ilaahay ma fiirinayo weynaantaada, laakiin Allah wuxuu fiirinayaa alqalbu wamaa fiih. Qalbiga waxa ku jira la ogsoontahay. Nabigan calayhi salaam wuxuu yidhi: alaa ina fii jasadi mudqa, idaa salaxa salaxa jasadu kul, wa idaa fasad alaa wahiya alqalbu. Ummadda bini aadamka waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaam jirkiisa xibin. Hadday xibintaas hagaagto jirku wuu hagaagayaa, hadday xumaatana way xumaanaysaa. Waa qalbigu dhaa nabiga calayhi salaam. Qalbiga dhakhtar lama geeyo. Alla wuxuu yidhi: alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub. Qalbigu wuxuu ku xasilaa waxaa weeyaan nabiga calayhi salaam salligiisa, waa Ilaahay subxaana watacaala tasbiixdiisa. Qalbiga inta dhakhtar la geeyo kaama daaweynayo, laakiin waxaa kaa daaweynaya qalbiga waa diinta Ilaahay. Marka aniga waxaan rabaa, walaalayaalow, shareeco islaamaa qaadanaa la leeyahay. Shareecada Islaamka qaadashadeeda ku dhaqan u baahan tahay. Maalintii saxiixay oo halkaan shirka lagu saxiixay kadib dad badanaa isdildilay. Waxaa la rabaa saddex ayaa la qaadanayaa. Qofkii qof dilo, qofku wuu cafin karaa oo dhiigiisa wuxuu dhihi karaa cafis weeyaan. Wuxuu ka qaadan karaa 100 halaad, sida Ilaahay subxaana watacaala noo sheegay hadduu nin yahay, hadday gabar tahayna 50 halaad. Ama waxaa la samaynaya waa la qasaasayaa, laakiin qasaasa dhib yaanan u arkin. Ilaahay wuxuu noo sheegay inay qiyaasta ay tahay ay xayaatada nolosha ay tahay isdilka, macnaa qofka in la dilo nolol waayo. Marka waxaan leeyahay Habargidiray, shareecada Islaamka ku dhaqmayna af maahana, sabaray u baahan tahay. Imtixaan badanaa naga hor imaanayo. Waxaa la rabaa samaynta maanta wanaagga aad samayseen inaad ku adkaysatiin. Dadka soo xulaayo noo keena dad aqoon leh oo diinta wax ka yaqaana. Asalaamu calaykum.